Doorasho qof iyo cod ah ayaa maanta waxa ay ka dhacday halkan oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda oo taageersan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka dalka iyo maqaam u helidda caasimadda gobolkan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa banaanbaxa soo qabanqaabiyey. Waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka oo ay ka mid tahay guddoomiyaha haweenka gobolkan Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha dhallinyarada gobolkan iyo sidoo kale Nabadoon Shariif oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxa ayna dhammaantood sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan. Afduub siyaasadeed waa dhammaaday. Mucaaradka waxaan leenahay, kuwaanaa ku biraysantihiin waxay rabaan. Maayadaa naga awood badan. Rabitaankeenaa lagu hogaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranaynaa, sanduuqyaa la dhigayaa. Waxaan leeyahay qof walba oo mas'uul ah ee jooga state, dadkaagu u hoggaansan.
Aaminsanahay in, maxaa la yidhaahdaa, si cudud leh in mataqaanaa lagu garab istaagay, wayna muuqataa in maanta, maxaa la yidhaahdaa, yacni diyaargarowga aan ugu heelannahay intaan maanta haddii, maxaa la yidhahdaa, intaas ay u taagan tahay, waa fududahay, maxaa la yidhahdaa, in mataqaanaa doorashooyinkiina inay qabsoomaan, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Doorasho dadban iyo 4.5 iyo Afisyooni lagala la dhuudhunto, dhuudhumasho ima rabno. Bannaanka rabnaa, bannaanka sanduuqyaalka bannaanka la keeno, nin walba ninka rabaa doorto. Daala madaala, adigana waxaan kule doorashada ka qaybgal, kan juuniya ka qaybgal.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkan Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku taageerayaan in dalka doorasho qof iyo coda ka dhacdo, uuna u joojin mucaaradka.
Waxaad ka dhamaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaaga daba qayliyaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay, ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aad ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu u sheegay waxa ahayn qabanaya oo wax ka duwan qabanaya. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaada aad Al-Shabaab ku xoreynayid, go'aankaada aad caalamka kula xiriirayid oo maalin kasta aan guulaha iska soo daba dhacaya aan u jeedno, go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkan ka hadlay soona xiray banaanbaxa, waxa uuna sheegay in doorasho qof iyo cod ay keliya ay ku qancaan shacabka caasimadda.
U daaran yahay sida uu sheegay Shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horrayso hadashay iyo say ugu taagtaagsatay guddoomiyaha ururka haweenka, doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan, waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Ballantaynu waa midnimo iyo calanka Soomaaliya.
Juula Shaakir, Dalsan TV, fagaaraha Daljirka Daahsoon, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.